Wafdi isugu jiro qurba joogta xubnaha ka ah ururka DDI iyo guddida gudaha waddanka ee ururkaasi oo uu hogaaminayo Sheekh Xasan Jaamac ayaa gaadhay deegaanka Caadda ee gobolka Gabiley oo uu ururka DDI ka hirgeliyey mashaariic isugu jirta cisbitaal weyn oo uu ka dhisay deegaankaasi iyo madarasad, masaajid iyo musqulo wadaag ah oo ay ka hirgeliyeen deegaankaasi. Waxaana ay soo kormeereen oo ay soo indhaindheeyeen mashaariicdaasi muhiimka u ah deegaanka Caadda ee ay ururka DDI ka hirgeliyeen deegaankaasi. Sidoo kale waxa ay soo qiimeeyeen islamarkaasina ay soo qorsheeyeen qorshayaasha wejiga labaad ee ay deegaanka Caadda ka hirgelin doonaan ururka DDI, iyaga oo dhageystay baahiyo badan oo ay bulshada deegaanka Caaddu la wadaageen qurba joogta xubnaha ka ah ururka DDI. Waxaana wafdigan qayb ka ahaa xildhibaan hore Axmed Cali Sangub, xildhibaan Cabdirashiid Haybe Faarax iyo xogayaha degmada Agabar. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay.
Waxaynu maanta joognaa waa degaankii Caadda. Halkan aad arkaysaan shalay baa la sameeyey aynu imika fadhino. Dadaalka lagu wado waxa weeye mar maalinba waxbaa lagu daraa. Waxaa la madrasadii waa idinkan waad arkaysaan, dhakhtarkii waad aragteen. Hawshaasina waxay u fara badan tahay gudaha ayaa laga wadaay oo laga dhiibiyaa, oo dadka degaanka ayaa iyaguna kartidooda ku darsada, shaqada ku darsada. Annaguna wixii mucaawino ee lala gaadhayo ayaanu u qabanaa.
Noocna waxa weeyaan dadkii meeshan lahaayo u dhashay ee maqnaayo, idinku aad maanta ka joogtaan, wixii ay kusoo kordhiyeen weeyaan. Oo waxaa ka mid a halkaan maanta harsanayno isbitaalka, masaajidka aan ku tukanayno iyo hoolkanba, madrasadaa labada kalaasee dhisan iyo cisbitaalkaasi wax weyn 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 oo deegaanka macno weyn ugu fadhiya weeyaan. Waa daruuriyaadkii aasaasigii nolosha halkay ka bilaabmaysay weeyaan.
Dee waxaa inala socda maanta qurba joog fara badan. Waa markii u horreysay ee aan is idhaahdo waa tiradii u badnayd runtii dadkii deeqbixiyayaashii ama dadkiini deegaanka. Waxaanu jeclaysanay inay arkaan dee ammaanadii, waxan waa ammaano marka wax lagu dhiibo inaad halkayga dhigto. Alxamdulilah, dee tiraba saddex mashruuc baa inoo hirgalay oo ay ugu horreeyey isbitaalku, oo uu ku xigay miskiidka iyo madrasado markaa iyaguna isku sidkanaa. Cusbitaalkii 9 aduu 10 biloodoo wax yar ayuu inoo shaqaynayey. Tiro ku dhow dhowr kun oo qof baa ka faa'iidaystay. Degmada Agaabar baynu ka mid nahay, waxbaynu la qaybsanaynaa, waxbaynu la noqonaynaa, ixtiraamkeedaynu yeelanaynaa, sida degmooyin kaleba yihiin baan noqonaynaa.
Waa run, Sheekh Xasano, waxay isku haystaan dadka qurbuhu inay wax badan qabteen. Ilmahooga ma siiyaan 32 senti bay maalintii bixiya. 32 senti ilmahooga uma qudhaan inankooga oo halkan dhigtaa oo iskuul iyo waxbarasho iyo cuntaba uu ku heli karayo. Hadday intaa uga kordhiyaanay 1 shilin bixiyaan baa waxay kari karaan. Kuwa gudaha qudhoodu 30 kaa way iska jari karaan haddii aynu doonayno inaynu wax gaadhno. Dadkuna markay meel calaamadaystaan ah ma yidhaahdaan ilaa ay meeshaa gaadhayaan.
Midna waan sheegayaayo in loo duceeyo oo la ammaano oo la sharfo hablaha Yurubta jooga ee DDI. Daahiyadu waa hablo wanaagsan oo dahaba oo radale Ilaahay ku muunadeeyey. Hablahaasi waa hablo sharaf leh, tu guddiye tu xubinka ahba.
Agabar oo ay hal mas-uuliyad iga saaran tahay. Mas-uuliyadda naga saaran waxa weeyaan in anaku aan la qayshano oon la kaashano haddaan nahay degmadii gobolka, wixii baahiyaaday jira in aanu gobolka u gudbino oo aanu markaa garabsano. Markaa xildhibaanka iyo ciddii kale aanu isleenahayba waxbay ka qaban kartaa. Ta waxbarashada intaasaan ka odhan lahaa. Ta caafimaadkana kulley sidaa uu ka dhawaajiyay egas xildhibaan hore Axmed Cali, waxaan leeyahay iyada lafteedana dadaalka la gaadhay ha lasii labilaabo.
Taasi si ay u suurto gasho oynu dhalinyartana meeshii ugu sii hayno, iyaguna ay ambalaas ka codsadeen inay gaadhayn xitaa deegaamada dadkan xanuunsanaya oo dhan ay lagugu tagaan, hawshaasi in priority-ga koowaad la saaro, xildhibaan, oo hadday qurbajoog noqotiyo, hadday qolqoljoog noqotiyo, hadday xukuumadda noqotiyo, hadday golihiina deegaanka noqotoba, hawshaa laga howlgalaa waa muhiim sanadkaa gudihiisa.
Baahida dhabtee taalla deegaankani waa mid aada u ballaadhan. Runtii mashaariicdan ay fuliyeen inamadeenna iyo hablaheennaas iyo dadkeena deegaankuba waa wax mudan in la bogaadiyo.
Aad iyo aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa qurba joogta. Doorka qurba joogtu waa door aan runtii aan la dhaylsan karin. Waxaad sheegteen inaad hay'ad barbar dhigteen. Anigu waxaan aaminsanahay hay'adda iyaga ka qiimo badan. Hay'addu waxay bixinaysaa ujeedday ka leedahay, waxbaanay ku bedelanaysaa, laakiin iyagu waxay u bixinayaan waa lixijeclo dadkayga deegaanka waa u qabaan. Walaalay, waxa weeye doorka kalgolo deegaan ahaan runtii waxa weeye waxaan aaminsanahay ciddii wax qabsato in wax loogu daro. Runtii deegaanka Caaduna wuxuu kow ka yahay dadka isku tiirsaday ee wax wada qabsaday. Markaa lababa waynu ka qayb qaadan doonaa ka golo deegaan ahaan. Mid baa mas-uuliyad, laba mas-uuliyad baana saaran, waa mid deegaan iyo in anagu deegaankii nahay oo tu shaksiya aan tabaruci bixino. Labadaba diyaar insha Allahu nahay.
Waa Maxamed Cabdi Cumar Maxamed Uduun, warka warbaahinta SBC, gobolka Gabiley.